Hadda waxaan sameyneynaa, waxaan marsanaynaa full makeup. Marka waxaan soo qaatay L'Oreal Paris foundation, L'Oreal Paris iyo NYX. So waan isku darayaa labadan si aan u helo midabkeyga. Kan saa ujeedaan waa midabkeyga, wax yar buu iga cadiyaan dhihi karaa, laakiin waa midabkeyga caadi ahaan, laakiin wax yar buu iga cadyahay. Kana dee waa ujeedaan, wax yar buu iga madow yahay. Dan marka la isku daro waxaan helayaa exactly midabkeyga ayaan helayaa. Wax yar unbaa saas leeyahay. Aniga aslanba isma dhibo, aniga isdhibka wax la dhaho maba jecliba, saan dooro ayaan waxa. Dan waa blend gareynayaa. Waxaa u maleysaa inuu caddaan yahay, laakiin waa ogaa waa midabkeyga. Soo ma aha dheeldheel inaa wax soo gudbinaysid, ma ahan dheeldheel adoo wax marsanaayo kaamira hayso oo misana dee muraayadana aad bay u dhib badan tahay. And then isku garaacun maaragtay blendiga burushka maaragtay, isku garaac, isku garaac ina adeere, sababta adoo qamaar qaba dee wallahi inaadan sameyn karin, aad bay u dhib badan tahay, laakiin waan dadaalayaa. Concealer waxaan soo qaadanayaa isna NYX ah, waad ujeedaan, concealer NYX ah. Dhag unbaa siiya aniga, dhac sidaan doono adiga war sidaa jeceshahay, sidaa jeceshahay. Inta yaro iigu badi ankal yaa dhag, wax yar dhag meelahan dhac, sahal, ma fahmaysaa? Concealerka wuxuu u fiican yahay micnaha madmadowga wejiga meelaha ku leh leh. Wuxuu soo saaraa foundationka buu wac ka siiyaa wejigaagu, maaragtay, dhacdhac ka siinayaa, dhacdhac wejigaaga hee dhacdhac ayuu ka siinayaa concealerka. Waxaan sameyneynaa marka banana powder ayaan soo qaatay. Waa madowga dhan, Afrikaanta oo dhan, gabdhaheena madow, banana powderka aad buu kuu soo saaraya, waa 50. So banana powder iska soo gado, kaama dhamaanaya. Waxaan ku leeyahay haddaa reero make up tahay dee. Saas u saar saar. Okay, intaas markaan sameeyo, hadda waxaan soo qaadanayaa dan aniga waxaan u isticmaalaa powderada badan oo yaryar baa ii yaala, highlighter, contour, waxaasoo dhan baa ii yaala. Kuwaan baa marka may sidaan xal maa. Qamaarkan aad baan u jeclahay, sidan xal ma ah. Qamaarka ayaan soo bedeshay. Sababtaan usoo bedeshana waxay tahay qamaarkeyga chifonka blue markay waxyaalaha qabsadaan in laga dhaqo aad bay u adag tahay. That's why sidaas xal ma ahayn aan uga soo bedelan, fahmaysaa? Contourkii hadaayay xoogaa wuu anfici waayey, soo kan baa mariyey sababtoo muu soo bixin. Kana fiican, kan waa NYX, waa NYX saa ujeedaan. Soo kan baa hadda marinaynaa contourka u jeclaa. Sanka markaa dhuubeysid halkaas kasoo sanka maalin gooni ayaa idiin soo sameyn doonaa markii la dhuubayo, laakiin hadda waxa laakiin hadda waxyar maaragtay aniga boobsiis ahaan ayaan ku marsanayaa. Wejiga ayuu kuu dhuubayaa saxaabey. Wuxuu loogu talagalay hadaa uu yaro weji weyn tahay sideedoo kale. Soo dan wejiga dhan wuu kuu dhuubayaa, saan buu kuu yeelayaa, ma fahanteen? That's why aniga aad aan ugu jeclahay contourka.
Dudsanaynaa baalashkaasaa marinaynaa, maaragteen, wax yar waa red pinky midab ma aqaan aan ku tilmaamo. Macalaa taxal soo qaado burushka ku gargaraac, danna hee dhabanada gaduudso. Dhabana godana dhexda u yara, iska buuxi, iska buuxi. Waxaan ku leeyahay dhabanada gaduudi, qurux baa noqonaysaa dhabanada markaa gaduudisid, ma fahmaysaa? Hadda waan dhameeyey dhabanadii, waan soo highlight yadan. Ani waxaan ugu jeclahay kaas iyo waxaan isku daraa aawakii, haa, kan iyo kan, labadaas geeska isku daraa. Soo saddexdooda mar marbaa xataa dhagdhag. Ma arki kartaan? Oh shit, wah wah, waxbaa ka dhaca. Halkan wax yar dhag dhag, meeshii oo qaleel dee burushkii oo beenbeena ayaan ku tir dhag sii halkaas. Sanka leeyahay taagine, sanka leeyahay taagine, Somalaa kaa badani, wana kaasan qurxooni. Sanka leeyahay taagine, sanka leeyahay taagine, Soomaaliya ku celinayaa. Wuu iga tirtirmay intaa maaragtay foundationka iyo aan marsanayay. Waxaa ii dhiman mataqaanaan biyaha wejiga qabababax baa isku sii tin baan hilmaamay wax yar oo muhiima. Contourka suu usoo baxo, banana powderkii maaragteen baa wax yar marinaya. Suu contourka usoo baxo ayaan wax yar mariyey, walalac ayuu soo baxaya sooma. Waxaan soo qaadanaya wax yaroo powder ah, wejiga dhan baa hal mar ku baabi'inaya, maaragtay, dhalalac ka siinaya. Micnaha waxaa laga wadaa powderka haddaa wax yar dhacdhaca ku siisid, micnaha waan dhameeyey weyaan. Waa kii inta aa mariyey maalayaa ny. Biyuhu wuxuu kaa qaadayaa boorka iyo waxaa maaragta buu kaa qaadayaa. Exa sii dhamaan rabaa aniga ny. Sababtaa u jeclaa waxay tahay xoogaa haruuryaha ku weynaanaya intaa lipstick gaarsan. Lipstick waa NYX asna oo midabkeeda wax yar nude color. Horta aniga wada isticmaala waa nude color, colorada maaragtay yara dadansan oo ruusa ruusaha iyo camal ah. Waxaa la dhahaa magaceeda isla aragna. Sidaan ayuu kusoo baxay markaan dhameynay, sidaan ayuu noqday. So waan isla soo bilownay, waan isla dhameynay. Mid baa idiin sheegayaa gabdha, marka waxaa idiin sheegayaa waa war badanaa, horta iska raad noqda, laakiin warkayga inta muhiimka wax ka faa'iida, inta kalena iskaga taga insha Allah. Okay, waxaa marka idiin sheegayaa ma ahan waxaan aniga aan haysto inaa marsatid ma aha. Badiyaa hadda aniga waxa aan marsanaya dhan waa raqiis. Sababta waxaa idiin tusinaya waxay tahay make upka Hadda kan oo kale aniga meel hadda uma socon, soo dan idinkaa nii tusinaya, idiin soo duubaye. Waay aan marka iskaga khasaarinaya? Hadda anigoo kale waxaan isticmaalaa Huda Beauty, Milani, Nars, waxaasaan isticmaalaa markaan meel fiican aadaya dee xaflada. Waay markaan yacni aa u khasaarinaysaaba? Marka waxaan ka wadaa micnaheyga fahma, ma ahan inaan lama jeedo inaan ka wado wejigana wax xun mariya ma ahan. NYX waa foundation aada u fiican, hadda wejigayga aan mariyey. Sidoo kale L'Orealka aada buu u fiican yahay. Waxaan ka wadaa gabdhaha, lacala gabdhaha dee waxaa jira malaha goon karin ama waxba aan haysan, rabana inay isqurxiyaan, make up marsadaan. Marka ama gabdhaha Africa joogo kale, fadlan waxaan idin leeyahay waxba maaha, raadsada L'Oreal Pariskan, raadsada aaway NYX, raadsada MAC raadsada. Maaragtay Africa waxaa maqlay hadduu sii dhamaadaba kani, waxaa maqlay Africa MAC-ga maaragtay waa fake baa laga helaa, midka originalka raadsada insha Allah. Aniga niima dhahaayo wax fake marsada, laakiin waxyaalaha yara raqiiska soo gata markaa make upka baranaysid. Then waxaa sameysaa si fiican mar walba marmarso. Waxaan ka wadaa sidaas, waxa raqiiska markaa ku bilowdid ama waxyaalaha iska jaban soo gata, guriga dhigta, marsada mar walba, ku ciyaara, iska dhaqa. Ila wixii ma ahan moogta wax qaaliya, soo haddana ku ciyaara, iska dhaqa. Aniga mar walba hadda eyeshadowyada indhaha colorada waxaan jeclahay marba wax inaan marsado. Marka waxaan haystaa ayagoo badan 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 baa, insha Allah maalin baa makeupka ka hadli doonaa, kuwa jaban, kuwa qaaliga ah, sidii waxyaalaha aabtaan aa kasoo gadan kartaan kuwa qaaliga ah, waxyaalaha aad rabtaan inaad kasoo gadan kartaan kuwa raqiiska ah. Video gooniya uga hadli doonaa insha Allah. Marka ya waan iska war badanahay, then iska dulqaata. Waxaan leeyahay make upkeeni hortii sidan ayuu kusoo baxay. Aniga waxaan jeclahay waxyaalaha aan haysto inaan sameysto, waxaan jeclahay waxyaalihii aan maaragtay aan awoodo inaan sameysto. Hadal iyo dhammaantiis waxaan idin leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin daawashadiina, aad baa idinkaga mahad celinaya sidaa iila socoteen. Haa, hal waxoo kalaa idin leeyahay, warkaygaan sii wata ee waxaan idin leeyahay make upka aad haysataan soo qaado, ku bilow wejigaaga. Ma make upka wuxuu u baahan yahay ku celcelin, gacan ku heen, wuxuu u baahan yahay inaad waqti geliso insha Allah. Waqti geli, waxaa haysatid isticmaal, mar walba kugu soo celcelinayaa ya insha Allah. Waxaan leeyahay kanaalkayga subscribe saar, like-tan, shareta ku dadaal, asxaabtaada ula sii wadaag. Waxyaala badan baa idiin soo wadaa insha Allah, eyeshadowyo aada u qurux badan, make up aada u qurux badan, dhanka labiska waxyaala badan insha Allah, waxyaalaha wejiga amarsado, waxyaalaha timaha ii bixiyo, waxyaala badan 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 baa idiin soo wadaa insha Allah. Umahadsantihiin.